Qodobkan sideedaad faqradiisa ja waxaa ku qoran ilaalinta iyo kontaroolada irdaha dalka laga soo galo lagana baxo. Gobolka Hiiraan wuxuu leeyahay xuduud waddanka Itoobiya, wuxuuna kala leeyahay xuduud ahaan jirta xuduud beenaad Feerfeer. Waxaan la soconnaa Feerfeer ilaa 7 kilomitir meel la yidhahdo Aabaaley oo Soomaali leedahay oo gudaha Soomaaliya ah waxaa ka taagan calan. 3 usbuuc ka horna waxaan ka warqabnaa 7 11 kilomitir oo tii hore lagu daray, taqriiban 18 kilomitir oo gudaha Soomaaliya ah in ay Itoobiya balaaninayso inay gudaha u soo gasho. Su-aashaydu waxay tahay marka, xaggee laga geynayaa meeshaas? Waxay ka mid tahay meelihii xuduudaha ahaan jirtay. Wax war ama ka haysaan xaggeese qorshuhu noqon?
Mudanayaal, Aan dhegaysano su-aashii xildhibaanka markuu hadlay, hala dhegeysto adigoo mahadsan.
Ha, warkayga wuxuu ku dhan yahay Xuduuddii 18 kilomitir baa gudaha loo soo galay.
Su-aasha ku celi.
Wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirka amniga iyo xuduudaha hadda laga hadlayana way fadhiyaan. Waxaan rabaa in ogaado xaggee la dhigayaa immigration officerska ama xuduudda laga kontarola haddii 18 kilomitir gudaha loo soo galay. Waxaan idiin xaqiijinayaa taqriiban 7 kilomitir tuulo ku taallo oo Abaali la yidhaahdo oo Soomaaliya gudaheeda ah, calan Etoobiyaan ah ka babismaayo. Meeshii laga rabay immigrationka in la dhigo gudaha 18 kilomitir loo soo galay, maxaa laga samaynaya?